Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, cawaysin wanaagsan. Waxaad ku soo dhowaataan wararka Arabsiyo News. Waa habeennimo Sabtiya, bishuna ay tahay 19-ka Sebtembar 2020. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa ka hadlay loolanka u dhexeeya isaga iyo wasiirka ganacsiga Somaliland. Dhinaca kale, waxaad warkayga aad ku daawan doontaan wasiir Saajin oo bilaabay ololo uu cod ku weydiisanayo ergooyinka beelaha shirweynaha Kulmiye. Dowladda Itoobiya oo dacwad argagixiso ku oogtay Jawaar Maxamed iyo siyaasiyiin kale. Dowladda Maraykankuna waxa ay dalkeeda ka mamnuucaysaa aaladda TikToka iyo WeChat. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon leh ee warkeenna. Kuwa iyo kuwa kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan, laakiin u diyaargarooba inta ka horraysa qadar adeega bulshada ah.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa si taxadar leh uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka dhex jirta xisbiga Kulmiye oo qabsanaya shirweynaha afraad ee xisbigaasi. Mudane Saylici waxaa kale oo uu si duur xul ah uga hadlay loolanka u dhexeeya isaga iyo wasiirka ganacsiga Maxamed Xasan Sacad Saajin, kaasoo ay ku tartamayaan guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo daba socda weerar afka ah oo kaga yimid wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Maxamed Xasan Sacad oo Arbacadii lasoo dhaafay sheegay in Saylici uu diiday in lagula tartamo guddoomiye ku-xigeenka afraad oo uu muddo dheer ku fadhiyey, ayaa sheegay inuu ka mid yahay asaasayaasha Kulmiye, islamarkaana uu tacab badan kaga jira xisbiga, sidoo kalena uu yahay ninka labeeya Axmed Silaanyo marka la eego tacabka ay soo geliyeen Kulmiye. Aniga waxaan ka soo fantay siyaasadda golaha deegaanka, waxaan ka mid ahay asaasayaasha Kulmiye. Axmed Silaanyo qofka labeeya ayaan ahay, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo qoraal ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka. Waxaanu intaasi raaciyey inaanu ahayn socodbarad hadba dabayshu dhinac u qaado. Tacab badan ayaa igaga jira Kulmiye, socodbarad maihi dabayshu wado. Madaxweyne ku-xigeenku waxa kale oo uu beeniyey warar aan sugnayn oo sheegaya inuu iscasilayo. Xilli aan isku casilo ma jirto, shacabkii i doortay ayaan u shaqaynayaa, ayuu yidhi. Weli daawadayaalka aad nagala socotaan waa Arabsiyo News. Waxaa kor u sii kacaya ololaha wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiisku Maxamed Xasan Sacad Saajin uu ugu jiro inuu hanto kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbulxaakimka Kulmiye. Wasiir Saajin oo tan iyo markii uu dhawaaqay inuu musharax u yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye waday dhaqdhaqaaqyo, ayaa Khamiistii waxa ay kulan qada ah wada yeesheen xubnaha ergooyinka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee ka mid ah beelaha Somaliland. Ila wareedyo xoogaal ah ayaa wargeyska Geeska Afrika u sheegay in wasiir Saajin uu ergooyinka uu la kulmay uu ka dalbaday in marka la gaadho shirweynaha xisbiga ee bisha dambe ay codkooda siiyaan si uu uga guulaysto jagada guddoomiye ku-xigeenka afraad oo uu hadda ku fadhiyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Lama oga inay ergooyinku uu la kulmay cod u ballan qaadeen iyo in kale, balse kulamada uu wasiir Saajin la samaynayo dadka saamaynta ku leh xisbiga Kulmiye iyo codbixiyayaasha ama xubnaha golaha dhexe ee xisbigaasi kuma koobna kuwa uu Khamiistii la qaatay. Dowladda Itoobiya ayaa ka gudbisay dacwad argagixiso oo loo haysto Jawaar Maxamed oo ah siyaasi mucaarid ah oo ka soo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud Sabtida maanta. Jawaar Maxamed oo ahaa asaasaha warbaahinta Oromiya Media Network, xubin firfircoonna ka ah xisbiga Oromo Federalism Congress, ayaa la xidhay bishii Juun ee sanadkan xilli ay socdaan rabshado baahsan oo ka dhashay dilkii loo geystay fanaankii caanka ah ee Hachalu Hundessa oo u dhashay Oromada. Jawaar iyo 22 xubnood oo suxufiyiin, aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ka mid yihiin, kana mid yihiin Bekele Garba oo ah hogaamiyaha xisbiga mucaaridka Oromada, ayaa loo haystaa dacwado la xidhiidha inay ku xadgudbeen sharciyadda la dagaalanka argagixisada, sharciyadda ka hortaga qaababka sharci darrada ah ee adeegsiga isgaadhsiinta iyo hubka, sida lagu sheegay qoraal uu baraha bulshada soo dhigay xafiiska xeerlaaliyaha guud ee dalka Itoobiya. Bayaankan ka soo baxay xafiiska xeerlaaliyaha guud ayaa lagu sheegay eedaysanayaashan la horgeyn doono maxkamadda maalinta Isniinta ah ee toddobaadkani. Jawaar oo hore xulafo ula ahaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa kaalin muhiim ah ku lahaa isu soo baxyadii Oromada ee Abey xukunka ku helay sanadkii 2018-kii. Hase yeeshee waxa uu markii dambe isku rogay mucaarid ka soo horjeeda siyaasadiisa, isaga oo ku eedeeyey inuu ilaalin waayey danaha Oromada. Tulu Bayas oo ah qareen u doodaya Jawaar ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in baraha bulshada ka ogaadeen eedeymaha loo soo jeediyey, balse aan loo soo gudbin waraaqo rasmi ah oo ka hadlaya eedeymahan lagu soo ogay. Eedeymaha loo haysta Jawaar Moxamed ayaa la xidhiidha isku dhacyo dhimasho sababay oo bishii Julaay ee sanadkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi. Ugu yaraan 140 qof ayaa ku dhintay banaanbaxyo ka dhacay gobolka Oromada iyo caasimadda Addis Ababa, kadib isku dhacyo dhex maray ciidamada amniga iyo dibadbaxayaal dalbanaya in xorriyadooda loo soo celiyo siyaasiyiinta mucaaridka ee Oromada ee la xidhxidhay. Qalalaasaha ka dhex aloosan Oromada oo muddooyinkii u dambeeyey sii xoogaysanaya ayaa muujinaya caqabadaha horyaala ra-iisul wasaare Abey ka hor doorashooyinka hore loogu mudeeyey inay dhacaan bisha Ogost ee sanadkan, balse markii dambe dib loogu dhigay dhibaatada xanuunka COVID-19. Maraykanka ayaa maalinta Axadda dalkiisa ka mamnuuci doona baraha bulshada ay ku wada xidhiirto ee kala TikTok iyo WeChat, haddii aan wax iska bedelin go'aanka madaxweyne Trump oo uusan heshiiskama dambays ah qaadan. Wasaaradda ganacsiga ayaa sheegtay in dadka ku nool Maraykanka ay ka mamnuucayso in ay la soo degaan barnaamijyadaasi. Maamulka madaxweyne Trump ayaa sheegay in shirkadahan ay khatar ku yihiin ammaanka qaranka, islamarkaana macluumaadka qofka barahaas isticmaalaya ay u gudbi karaan Shiinaha. Hase ahaatee Shiinaha iyo labadaas shirkadoodba way beeniyeen eedeymahaasi. WeChat ayaa si rasmi ah maalinimada Axadda ah looga xidhi doonaa dalka Maraykanka, balse dadka ayaa weli sii isticmaali doona barta kale ee bulshada ay ku wada xidhiidho ee TikToka inta la gaadhayo 12-ka Noofembar, markaasoo si buuxda loo mamnuuci doono. Shirkadda TikTok ayaa sheegtay in arrintaasi ay niyadjab ku noqotay ayna iskhilaafeen wasaaradda ganacsiga, iyadoo shirkaddu sheegtay in ay samaysay daafurnaan heer sare ah walaaca uu qabo maamulka Trump awgiis. Tencent oo ah shirkadda iska leh WeChat ayaa sheegtay in xayiraadaha la saarayo ay yihiin kuwo nasiib darro ah, balse ay sii wadi doonto wadaxaajoodka ay kula jirto xukuumadda Maraykanka si mustaqbalka arrinta xal looga gaadho. Amarka xayiraadda ah ee ay soo saartay wasaaradda ganacsiga Maraykanka ayaa daba socota amaruu madaxweyne Trump uu soo saaray bishii Ogost. Shirkadaha Maraykanka ee bahwadaagta la ah ayaa la siiyey muddo 45 cisho ah si ay u joojiyaan wada shaqaynta ay la leeyihiin labadaas shirkadood ee Shiinaha laga leeyahay. Haddii sida la qorsheeyey ay heshiiyaan shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Oracle iyo tan Shiinaha laga leeyahay ee ByteDance ee iskale TikTok, islamarkaana uu heshiiska meel mariyo madaxweyne Trump, lama mamnuuci doono abka TikToka. Master Trump ayaa suxufiyiinta u sheegay Jimcihii inuu aaminsan yahay in heshiis dhaqso lala gaadhi karo TikTok, isaga oo arrintaasi ku daray in TikTok ay noqon doonto shirkad cajiib ah oo aad caan u ah haddii nabadgelyo laga helo Shiinaha. "Waxaan filayaa in dad badani ay faraxsanaan doonaan, balse waa inaan helno nabadgelyada aan u baahannahay," ayuu yidhi. Xogayaha wasaaradda ganacsiga ayaa war qoraal ah oo uu soo saaray sidan ku yidhi: "Annagoo ku soconna amarka madaxweynaha, waxaan qaadanay tallaabo aan kula dagaalamayno xogta gaarka ah ee Shiinuhu ka urursanaya muwaadiniinta Maraykanka." Amarka ayaa ka dhigaya in laga bilaabo Axadda aysan dadku isticmaali karin WeChat, balse dadka TikToka isticmaala ayaa weli sii isticmaali karaa tan iyo inta la gaadhayo 12-ka bisha Noofembar ee sanadkani. Daawadayaal, warbixintaasi ayaa ugu dambeysay xilli tabinteenna wareed. Dhammaantayo bahda Arabsiyo News waxaynu leedahay warkan warka xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.